Sug kurid, sug, sug, sug kurid, sug. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoodu waa dhammaaday. Ay sii jeclaysiinina Xasan. Hey. Mini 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 kak baraati, okay? 5 TFKs. Oh. Qabqabso, qabqabso. Baaq. Shay baaq. Oh. Shulada ku soo oo qaado. Soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhawaada. Aada u soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka, aada u share gareeya, aada u soo follow gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qabriyo Qode, ummadayada maaha, ummadayada maaha. Raggan bakbakdoodaa badatay, qoraasaa loo dhiibay, waa la daajiyey, waa la daajiyey, waa la daajiyey. Hadda daaqii waa ka soo dhammaaday camal, daaqaa ka soo dhammaaday dee. Mulkiilayaashii Villa Soomaaliya, mulkiilayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markay iskala daadiyeen oo ay waxay rabaan sameeyeen. Cilmi Maxamed Aadan waa ku salaamay. Waxay rabaan iska suubiyeen, waxay isleeyaan hodagan maskaxduu ka jiran yahay, waaba xayawaan. Cali Maxamed aad baa kuusa, waa xayawaan, waa xayawaan bay islaadeen. Xabiiba, xabiiba, aad baa ku salaamaya. Aan Xasan ha sii jecjeclaanina, ha sii jecjeclaysiinina. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud waa shaydaan shayaadiinta ka mid ah oo dunida loo soo diray. Raggan waa isjeclaysiiyeen, waa isku dhadhajiyeen, waxay rabaan waa la daajiyey, waa la tuuray, xarigaa loo dheereey, seetadaa loo dabciyey, aadaa loo dheereeyey, waa la daajiyey, waa loo gogol badiyey. Ma maqli jirteen? Waxaan sugnaaba waa qaylada raggan ka soo yeedha. Odaygii shalay lahaa Fiqi Stadium Muqdisho, ninkii lahaa 36 sannadood lama soo istaagin ee beenta sheegay ee munaafaqa ahaa, waxa ku soo socota berri. Dhulkaa loo jaray, sub sabac, dhulkaa loo soo gooyey. Berri toole insha Allahu tacaala waxaad maqli doontaan raggaanoo jidka qabtay jidka. Inaad dagaalantaan iyo inaad qososhaan iyo inaad faraxdaan iyo inaad qaylisaan walluusan Xasan u kala jeclayn. Waa la idinku adeegtay, shaqadiinnii, waajibkiinnii waa la idiin guday, waa la idiin abwaal guday. Dagaalkaad Xasan la soo gasheen, Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu markhaati ka nahay inuu idiin guday. Waa Fiqi, Alcadaala iyo ninkaa odayga aba dhulkaa loo jaray, dhulkaa loo jaraya. Waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan islaantan iyadana la hadlo, islaantan qaawan inaan la hadlo, islaantan waayeelkaa ee qaawan iyadana inaan la hadlaan rabaa. Ilma adeerayaal, waa shahaada suurade, shahaada suur. Ilaahay markaad ku kufrido shahaada suur, ummadda Soomaaliyeedna akhlaaq xumaad la dhex joogaysaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, soo follow gareeya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorka beesha Ajuuraan, ahna boqorka ummadda Soomaaliyeed oo idinla soo dhowaada. Aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankiinnii, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol oo idinla soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, aad soo dhowaada. Barnaamijka share garee. Cabdikaadir Yaasiin waa ku salaamaya. Like-tana la dhaca, meel dheer geeya, meel dheer, meel dheer geeya. Aniga waxyaalo waxaa jira aan ku farxo iyo waxyaalo aan ka naxo. Waxaan ka naxaa marka ummadda Soomaaliyeed la dhibaataynayo, aad baan uga gubtaa. Laakiin marka kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya oo halaagu ku soo socda, halaagu, aad baan u farxaa, aad, aad, aad. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan waa u abaalguday, say tahow ugu abaalguday. Waa la soo dagaalameen, jihaad bay la soo galeen, dhulkay qoteen, Dagaal bay soo galeen, Farmaajoay la soo dagaalameen, xaqdarre kula soo dagaalameen. Waa mujaahidiin. Xilal baa loo wada dhiibay, dhag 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 dhag, afka horaa laga wada siiyey, qac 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 qac. Aamina Saliim waa ku salaamaya, Dowle Cabdi waa ku salaamaya. Odayaashu waxay is yidhaahdeen bahalkan Xasan la yidhaahdo waa bahal dameera oo aan xabad garaninba, idinka aaba indho iyo naf iyo caqli iyo dad u ahba. Odayaashu xaraggay dheeraysteen, Xasanna waa u sii daayey. Dhii Aamine Maxamed waa ku salaamaya. Waa u deeyey, waa u deeyey, waa u deeyey, waa u deeyey, waa dheeraysteen. Taliyo Galmudug ummadda Soomaaliyeed inay saas sidii shilin saa u wareejiyaan ay gaareen odayaashu. Ishana waa laga fiirsaayey. Muqdisho marka yaa leh? Yaa Muqdisho ma Xasana Muqdisho looga noqaa mukulaal madow? Ma kuwaanaa mukulaal madow Xasan Sheekh Maxamuud ka noqaaya? Awalaan yaabay anigi. Waar idinka nimankiinaanow, mukulaal madow waxaa ka maqan kortaan oo keliya tareer Xamarka cadcadka. Ma aha Xasan, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud ninka aad mukulaal madow ka noqaysaan ee aad ilaalinaysaan ee waxaad rabtaan aad ka suubsanaysaan, gabartaad doontaan aad ka kubsanaysaan, mukulaal madowna aad ka noqonaysaan. War Xasan maaha, Xasan maaha. Xasan waa nin Abgaalismaana, waa nin laandheere ah, waa nin gobolka Banaadir isagu iska leh oo hantiyey. Faadmaani waa ku salaamaya, soo dhawaada, aad u share garaya 20kiinu min hal like, please. Nimankaanaan rabaa inaan la hadlo, doqomada ah, xayawaanada ah. Waxay is yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuuda mukulaal madow ka tihiin oo Muqdisho ku haysan, ay iska dhaadhacsheen. Al nin Abgaala oo Muqdisho lagu hayhayo awalaan yaabay, wallaahi awalaan yaabay. Awal aniga Dacar Nabad iyo Nolol waa yaabanay. Xasan maxaa ka qaldan? Ilaan Xasan waa Abgaalismaanoo abaalgudo wuu yaqaan. Sax saxan saxan ku gud, saanna saan ku gud oo u yaqaanaa. Abaalkii waa gudiyey. Nimankan waa qayliyeen, waa qaracmeen, waa bararaqleeyeen. Kursigaa lagu guulaystay, Xasan ku fadhiistay. Sax, abaalkoodii waa loo guday, afka horaa laga siiyey, xilalkay rabeenaa loo dhiibay. Ma Fiqiyaa weligiis ku riyoonaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya lagaa dhigaa? Ma ku riyoonayo? May, weligiis ma noqdeen. Abaalkiisaa loo guday dhag. 1 sano iyo 6 bilood enough waaye. Ha ahaatee hadday ku fadhihi lahaayeen xitaa waa doqonmo. Share gareeya barnaamijka, busy baan ahay. Yes.
Asseblief my vyf entjies en 'n grandpaadjie.
Where's the other guy? Chef K.
Ja, hier,
Arrow.
Sasa.
Okay, where's the other gala then? When? Tomorrow? Okay, five. What nog? What nog, auntie?
Huh?
Geremba.
Ekskuus?
Geremba.
Ja.
Okay. That's two. 5 rand 50, ne?
Huh?
5 rand 50, ne? Okay.
That's Mariam.
Marian is coming. It's coming tomorrow.
Oh, Okay.
In Durban, yeah. Okay.
Kom môre.
All right. Share gareeya barnaamijka. Alla share gareeya, raalli ahaada. Marka aan busy ahay, xoogaa busy baan ahay. Inaan hadlana waan rabaa. Haddaan iska aamusoon dhaho shaqaad ku jirtaa ha hadlin, weligii ma hadlayo. Barnaamijka share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Nimankan mucjisada adduunka ku soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuud siday rabaanay ula dhaqmeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaanay ku sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay damceen in ay tireedgareeyaan oo Villa Soomaaliya Al-Shabaab soo geliyaan. Mahad Salaada xitaa ku jira nimankan. Haddaba shaqadoodii way dhammaysteen. Xasanna abaalkoodii waa guday, xilligoodiina waa siiyey. Xaashi Ashkir waa ku salaamaya. Waa u abaalguday. Intaa wixii ka dambeeya waa inay kabaha isku garaacdaan, xafiisyada banneeyaan, dad kaloo Soomaaliyeed loo dhiibaa, insha Allahu tacaala. Nimankan waa ku daayeen, Iga qora aniga galabta. Share gareeya, 30 qofood hadda ku jirtaa, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeed aad loo share gareeyo. Hadhowaa waxaad dhihi doontaan Dacar nabad iyo nolol ruuxaana ka dhexadlaysa ruuxaan. Nimankan waa ku daayeen. Haddii soo dhowow, nimankan waa ku daayeen. Awalaan yeebayey hal reer oo Xasan xukunkii dalka Soomaaliya ku daldalay oo ku guray, uu mariyey, uu mariyey oo uu ku wada xareeyey. Awalaan yaabay ilaan abaalow gudaayay. Al Xasan abaal waa garta wallahi. Xasan dameer baa. Xasan Sheekh Maxamuud tuug ba ha iska ahaadee, abaallaawo ma aha. Abaalkii Habargidir waa guday, laakiin waa ka badbadseen dee. Saayid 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 waxay rabaanay sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaanay kula dhaqmeen. Shalay toole waxaa u daraa wasiirka arrimaha gudaha oo been cad madaxweynaha hortiisa ka sheegay 1-dii bisha, 1-dii Luulyo. Madaxweynaha hortiisuu been cad ka sheegay oo uu yidhi 36 sano meeshaan waa laga cabsaayey, lama imaanaynin. Waa Muqdisho Stadium oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou dhisay, oo xarigga ka jaray, oo banooni ku dheelay, oo 21-kii Juun lagu xusay hal sano iyo bar ka hor. Hal sano iyo barkan iyagaan xusin, iyagaa maanta tegey, iyagaa Al-Shabaab u fasaxday. Fiiri, waxaa naloo sheegaa Muqdisho Stadium baa ka hadlaysaaye, Alcadaala gurigiisa maxaa loogu fasaxay? Yaa u fasaxay? Al-Shabaab baa inta u diiday oo tiri ma geli kartid, qof deganaan kartana ma leh, ay haddana u fasaxeen. Muqdisho Stadium in la tago oo Fiqi iyo madaxweyne Xasan tagaan waxaa ka dambeeyey Al-Shabaab baa ogolaatay. Muuse Luqmaan Xuseen waa ku salaamaya. Qaali Luul Indha Uran waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Intiina hadda ku taagan 43 people, min hal like iyo min hal share ku qabo. Ilaah baan kugu dhaarshay, follow haddaadan ku ahayna soo follow gare, soo follow garee. Nacalaa shaytaan ku yaala, nacalaa Fiqi ku yaala. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya. Waa ku daayeen marka nimankan waa baxeen, kuma hayaan. Waxaan leenahay marka galbataaye Allow gabale ku gargaar. Hore cune gadaal uma cuno, hore cune gadaal uma cuno. Boosaska banneeya. Awalba dadka soo halgamay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay boosasku ma wada qaadin, xukuumaddu ma wada qaadin, inta Hawiya leeyahay ma wada qaado. Waa in la kala siiyo. Xaqiina la guday, xaqiina waa laydin siiyey. Raggaanow, albaabka ka baxa, degta degta. Beritoolaad maqli doontaan arrintaas. Albaabaday ka daadan doonaan, horay u socon doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna sii hor fadhiyi maayaan oo u laandheerayn maayaan. Laandheere Xasan Sheekh Maxamuud baa waa ku saara, waa ku dejaa. Share gareeya. Yes, can I help?
Yes.
Yes.
Here one tomato paste.
One tomato puff. Hey, what more?
And one Fritos and two almond.
One Fritos. Fritos, which one? Fritos sweet chili. Fritos sweet chili. Okay. Waan gartay, wadno. Yeah.
Two cooler and two full and 12 moon.
This house waa dhiban tahay.
I don't know we
Two cooler, one run.
Two cool.
That is one run, that is two, three run, aha. Three run.
Give those one here. I agree that. Give those one here.
Which one?
How much?
This one, one run.
Two.
Three run is gonna be a five run now. Oh. Waa gartay. Anaga share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Raalli ahaada, raalli ahaada, shacabka Soomaaliyeed oo raalli ahaada. Waa la shaqaynayaa dalka iyo dadkana waa la difaacayaa. Raggaan marka waa idin daayeen. Nabaday, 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 nabaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa milkiilayaashii Xasan Sheekh Maxamuud, raggii isu maleeyey waa ku daayeen. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo islaantan Maama Khadiijo la yidhaah, inaan kala hadlo Maama Khadiijoy. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga hee talo. Magac iyo sumcad Ilaahay baa ku siiyey, sharaf iyo karaamo Ilaahay baa ku siiyey, cimri biliseed baad ku jirtaa. 25 sannadood baad ummadda Soomaaliyeed hor taagan tahay.
Ilaahay ha kaa hor wareejiyaan horta ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Talana waan ku siinayaa. Eeddoy, waxaasoo carruura Ilaahay ku siiyey, garbahaad ka haysataa, inaad isku dhex qaawisood saa u qaawanaato dhaqan Muslim iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan hooyo Soomaaliyeed iyo dhaqan ayeeye Soomaaliyeed midna maaha. Sidaasay tahay inaad ku darsato shahaado suurnimo iyo dabadhilifnimo iyo inaadan ummadda Soomaaliyeed u adeegin. Eeddoy, kala reeb, wargaarsiiya. Eeddoy, cimri biliseed baad ku jirtaa, adduunyo inteedii badnayd waad soo cuntay, waxa kuu haray baa iska yar. Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala saad kursiga u jeceshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u jeclow. Waxa kuu haray waa yar yihiin. Ilaahay waa kuu soo yeelyeelay 25 sannadood oo ummadda Soomaaliyeed ay halaag ay maraysay oo ciqaab ay ku jirtay ayaa Ilaahay adiga dhereg iyo kiif iyo saad rabta kuu yeelay, waxaad rabta ku siiyey. Waad kibirteeye, Ilaahay u noqo. Aniga waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Berri, berri dambe, saa dambe ma aqaan inaan kaa hormari doono. Waxba kuuma harin, laakiin waxaan kuu sheegaa, eedoy, waxba kuuma harin, isdaba qabo. Wallaahi waa iga talo, talaan kuu soo dirayaaye, isdaba qabo. Horta munaafiqnimo waa kaa buuxdaa oo sidii aad wax ku hesho waa taqaanaa, laakiin sida Ilaahay lagu caabudo baro. Ummadda Soomaaliyeed waxtar kuma lihi oo waxtarkaa ma rabto ee arag xumadaada iyo qaawanidaada kala hor wareeg. Shalay Fiqi markuu xadgudbaayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa been ku sheegayey iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda uu beenta ku sheegayey, waa taagnayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad ahayd wasiirka sboortiska, waxaad wax ka furtay Muqdisho Stadium ayaad wax ka furtay. Ma aadan dhihin Biqiyow been baad sheegaysaa? Adaa ismoodsiiye. Xilligii mahan la furaayey wasiirka waxbarashada, wasiirka waxaan ahaa sboortiska ayaan ahaa, inaad dhahdo waa ka sii weyday. Shahaada suur baa tahay, Ilaahay kama cabsanayside, waxaad ka cabsee Fiqi iyo ragga la midkaa dabada u ruxdo ood isu soo qaawiso. Waxaan leeyahay marka, waan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, anigoo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeeda, anigoo dacar nabad iyo nolola, anigoo codkayga iyo codka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, Najax Cabdullaahi waa ku salaamaya, codkayga iyo codka shacabka Soomaaliyeedba ku hadlaya, islaan yahay iska kaaya astur. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Rabbiyow, Rabbi Raxmaanow, naga astur oo qabrigeeda naga soo dedeji. Ilaahayow, naga astur oo naga astur qaawanideeda oo shahaada suurnimadeeda ummadda Soomaaliyeed dhaafi aan Ilaahay leenahay. Aamiin soo qora. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamayaa meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin in la sharfo, in la karaameeyo, in la cuseeyo, in caqligooda iyo indhahooda la ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna shahaada suur iyo qof qaawan iyo danayste iyo tuug Ilaahay ka furtay oo Al-Shabaab la shaqeeya, midabkana Soomaali uga eg, dowladda iyo xukuumaddana ku dhex jira. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uma qorin raggan. Ilaahay ummadda waa dhaafinaa. Ninkii ay gacalka moodaayeen oo ay leefleefaayeen, Abgaal ma jecli, Xasan waa jeclahay. Yaa Abgaal ma jecli, Abargidiray, Abgaal ma jeclidin, laakiin Xasan waa jeceshiin. Kii kursiga ku fadhiista waa leefleefaysiin. Kuraasta aad ku fadhidaanna dalka iyo dadka iyo Muqdisho aad ku boobtaan oo aad ku badsataan oo aad xeryo dowladeed iyo guryo shacab Soomaaliyeed ku degantihiin si aad u ilaalisataan hantidaas. Nin walba oo xukuumadda Soomaaliya qabta oo Abgaala waa walaalkiin, waa leefleeftaan, waa leefaysiin, laakiin Abgaal ma jeclidin. Adduunka Abgaal baad ugu necabtihiin inaad tirtirtaanna. Waxba idinlama aha ee Ilaahay tiisaad ka weyseen.
Waxaan idiin sheegaa, nimankan waa ku daayeen. Xasan abaalkoodii waa guday, abaal bay ku lahaayeen, abaalkoodii waa guday. Xukuumadda iyo wejiga ummadda Soomaaliyeedna waa la dhaafsiinayaa, insha Allahu tacaala. Ama ha dagaalamaan, hadday dagaal keenaan Abgaal Ismaanaa jooga. Abgaal Ismaan maanta meelow xooggeeyu leeyahay. Abgaal Ismaan 48 hours oo Xawaadlo u qabtay inuu Xawaadlo dhulka Abgaal kaga baxo oo u qabtay meelay la gaartaba. Meel ay la gaartaba, meelay la tagtaba, meelow dhigaba, Abgaal Ismaan 24 saacadood Xawaadlo u qabtay. Habargidirna waxa u qabaa wax ka yar hal saac inay kuraasta kaga dhamaadaan, waddanka kaga dhamaadaan. Marka waxaan leeyahay halkaa kuma faraxsani Abgaal iyo Xawaadle oo dagaalama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma faraxsani. Laakiin waxaan caddaynayaa cidda dagaalka ku baaqday Abgaal Islaan ma aha, Abgaal Ismaan ma aha. Runtaan caddeeha, ninka Xawaadle u dhaartay Abgaal ma aha. Meeshaas Al-Shabaabaa ku jirta, meeshaas Fiqibaa ku jira, meeshaas Alcadaalaa ku jira, meeshaas Mahad Salaadaa ku jira, meeshaas hebelka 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 hebelkaaha ku jira. Meeshaas waa laga buuxaa. Meeshaas waxaa la rabaa Xawaadle nimanka la yidhaahdo iyo Abgaal Ismaan in la iska hor keeno si Al-Shabaab u noolaato ayaa la rabaa. War Xawaadlow, maskaxdaada ka shaqee. War Abgaalow, maskaxdaada ka shaqee. Abgaal iyo Xawaadle dagaalama weli lama hayo. Abgaal iyo Xawaadle dagaal isu ballansada waayadan lama hayo. Habargidir soo duusha oo Hiiraan Xawaadle ka qabsata waa la haayaa, welina tiibay daba taagan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, nimankaas madmadow ee kuraasta Xasan ugu farfadhiya ee tuugta ah yaysan isku kiindirin Xawaadle iyo Abgaal Ismaanow. Aniga runtaan idiin sheegaa, xaqiiqada ka hadlaa, aniga runtaan ka hadlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa, cidaan ka cabsaaya male. Dagaalka nimanka aclaamiyey niman Abgaal matala maaha, waa niman fikir Al-Shabaab, fikir Alcadaala, fikir Fiqi, fikir Mahad Salaad wada. Xasanna waa ogaaday. Kuraasta ka dhabdhawda, kuraasta waa ka dhigaysiin mar dhow. Kulli xilka laga wada qaadaa, waa arki doontaan kulligood. Xasan Sheekh Maxamuud waa very clever. Nimankan waa soo shaqeeyeen, afka horaa shaqadoodii waa abaalgadkoodii laga siiyey, haddana waa dhammaahayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arrintaasaan idinkugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Nimankii iska dhigay dacwadii socodkeedii ka tagtay, kii nabigana gaari weysay, ay noqdeen nimankii isumaqabe aan loo qabin, abaal lee loo gudaaye. Waa isla weynaateene, laakiin dhulkaa laydin daadaa. Dhulka ama Xasan weerar ku qaadi lahaydeena, ama Al-Shabaab la safan lahaydeena, ama awalba waa ahaydeene toos u raaci lahaydeena, idinka idiin taallaafiqiyow.